Calan kale oo markab kori saarnaan karo oo suran karo oo calan Soomaaliya oo deked kale geli karana ma jiro. Ma qaadan kartid calan Somaliland, ma qaadan kartid calan Jubbaland, ma jirto. Call signkeena waa 6 Oscar. Calanka aan suran karna oo keliya waa Soomaaliya.
Waxaa idinkala soo hadlayaa dekedda Muqdisho. Maanta halkan kama tabinayno war la xiriira badeecad halkan laga qaadayo iyo mid laga soo dejinayo, balse waxaa idiin haynaa sheeko dhammaantaa ka duwan. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxa ay sheegtay maraakiibta isticmaalayo biyaha Soomaaliya inaanay soo geli karin iyaga oo aanay u xirnayn calanka buluugga ee Soomaaliya. Waxaanu halkan u nimid si aan ugu kuurgalno iyo waxa ka jira in maraakiibta ku xidhan xeebaha Soomaaliya ay yihiin kuwa calanka buluugga uu ku xidhan yahay, iyo guud ahaanba waxa uu la kulmayo marka markab aysan ku xirnayn calanka buluugga ee Soomaaliya uu soo galo dekedda Muqdisho iyo guud ahaan dekedaha Soomaaliya. Si aan arrintaasi ugu kuurgalno, ina soo raaca, sheekadan ayaanu ku eegi doonaa. Iyadana calanka buluug waa ku xiran miya? Marka waxaa leedahay doon aanan calan ku xirnayn iyo markab aanan calan ku xirnayn biyaha Soomaaliya ma soo geli karo.
Koox ka tirsan Dalsan Media ayaa gudaha u galay dekedda Muqdisho si ay ugu kuurgalaan hubinta hirgalka amarka dowladda Soomaaliya. Sida uu sheegaya Kabtan Cabdulqaadir Maxamed Cabdi oo ah mas'uulka ugu sareeya hagaha maraakiibta dekedda Muqdisho ama chief pilotka dekedda, waa go'aan geesinimo leh in shirkadaha maraakiibta caalamiga bilaabaan inay hirgeliyaan amarka cusub ee dowladda Soomaaliya ku soo rogtay, kaasi oo faraya in calanka leydiga buluugga ah ee xidigta caddaanka leh ka badbado marka ay ka gooshayaan biyaha Soomaaliya. Kooxdeena ka socotay Dalsan Media waxa ay heleen galaangal gaar ah ugu sahlaya in dhaayahoodu ay ku saaraan si bulshadu ugu soo gudbiyaan howsha ka socota halkan oo ah dekedda Muqdisho.
Weli waxaa joognaa gudaha dekedda. Waxaa gadaasheeda ka muuqdo markabkan oo isaguna Cumaan ka yimaaday oo la yidhaahdo African Sea. Waxaana quburada aanu la kulannay ay noo sheegeen in markabkaas Cumaan ka yimaaday uu ka dulbabanayo calankaas buluugga sida idinkaba idinkaga muuqata. Markabkan isaguna lagu magacaabo Costana H oo ka yimaaday Imaaraadka oo ay Soomaali wataan, sidaa iyo si la mid ah waxaa ka dulbabanaya calanka buluugga ee Soomaaliya. Dhammaan waxay fulinayaan amarkii dowladda ee ahaa in markab walba oo ku soo xidhanaya biyaha Soomaaliya ama soo gelayo deked walba oo Soomaali leedahay ku xidhanayo in calanka Soomaaliya uu ka dulbabado.
Kabtan Cabdulqaadir Maxamed Cabdi, harbor masterka dekedda Muqdisho, xiliyadii dowladdii dhexe master marina soo ahaa, haddana ah chief pilotka dekedda Muqdisho, ha inoo sharaxo qaabka maraakiibta caalamiga u dhaqangeliyeen amarka dowladda iyo waxa laga yeelaya marka markab uusan ka babanaynin calanka buluugga ah uu soo galo biyaha Soomaaliya.
Laakiin calankaas Soomaaliya muxuu u surinaya? Calanka Soomaaliya waxaa waa martiyo u yahay, biyihiisuu soo galay. Waxaan marti u ahay calanka markii la suraya, calankaa la suraya waa marti. Waxaan u ahay Soomaaliya, waxaan ku dhaqmayaa sharciga u degsan waddankaasaan ku dhaqmayaa oo calanka saas uu suran yahay. Ma qaadan kartid calan Somaliland, ma qaadan kartid calan Jubbaland, ma jirto. Waxaa la ogol yahay oo 6 Oscar ah oo call signkeena iyo sumad ugu yeerista Soomaalida qarannimadeena 60-kii markay qaadatay, calanka la ogol yahay waa 60-kii. Call signkeena waa 6 Oscar. Calanka aan suran karna oo keliya waa Soomaaliya. Waxa kale waxaa waa wax sharci darre e waay. Annagana aan control sameyno oo xil kale dheeraad ah, maadaama dowladda ay soo hadashay walba xil wuuna saarnaa inaan xilkeena aan laba jibaarno, hay'adaha shaqada kulen ay controlaan calanka Soomaaliya in la qaato. Tan kaloon raba inaan u sheego waxay tahay, calanka Soomaaliya laftiisa waa in maraakiibta dekeda ku jirta lagu controlaa calan aan nadiif ahayn, sumadiisa aysan muuqanin ama xoogo dabeesha ay xoogoo jeexjeexday oo sumcaddii calanka in la ilaaliyo, asoo karaamadiisa leh, sawirkiisa uu muuqdo, cusub yahay, waa inay maraakiibta xirtaan. Markabkan calaamadiisa aysan muuqanin ama gabal dabeesha ay qaado duftuf oo tifmay, in wixii tallaabo laga qaado marabkii calankaas surto dekeda Soomaaliya, dekedaha Soomaaliya ku jira marabkii lagu arko ama doontii lagu arko ama kan ruqsadda loo siiyo badda ka kaluumaysan lagu arko, calanka karaamadiisa in la ilaaliyo waay. Ciddii ku xadgudbo saas yeeshana sharciga in la waafajiyo waay.
Inkastoo oo mar hore ay jirtay, haddana arrinta waxaa xiise gaara u sii yeeshay kadib markii dowladda Soomaaliya go'aankan ay soo saartay wakhti xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisadda u dhexeyso dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, salkana ku hayo damaca dowladda Itoobiya ee doonista qayb ka mid ah badda dalkeena. Waa Cabduqaadir Cismaan Indho oo idinkala soo hadlayo dekedda Muqdisho.